Ka intaa leh dalkeena intuu ka maqan yahay oo aan calankeena aynaan geynin, aanan ku babanahayn, innaga fadhinooma yaal inaan daawadayaal ka noqono waxa ka socda bariga Sanaag iyo magaalada Sool iyo magaalada Laascanood, qarankii lafjab ku tahay. Maantana sawirka muuqdaa kaa maalintii baa ka dawo kasii fulxuy maalintaa Laascanood keliya. Maantana bariga Sanaag oo dhan Ceerigaabaa duulaan lagu siiyey. Laascanood ee aanu maanta u fadhino, mudane guddoomiye, hortuu si ay taariikhda haddaan iyo dib ugu noqdo, 3dii sano ugu dambeysay bay soo socotay, maalmo meel bay taagnay. Maalintaa Laascaanood ay bilaabantay duulaanka lagu soo qaaday, horta waxay ahayd Somaliland oo dhan baa lagu soo qaaday. Inaguna intan ognahay, 2023kii waa inagii hadda halka golahan aynu ka saarnay guddi go'aamana soo jeediyey. Xaaladda maalintaa taagnayd iyo halkay maanta marayaan horta waa kaafi kala dhigay. Somaliland intay Laascanood gacanta ku haysay horumar, waxbarasho, caafimaad, waddooyin, dad isku xidhan, intay Somaliland u qabatay weligood looma qaban. Shacbiga Laascanood horumarkay ku naaloonayeen gobollada kale reer Somaliland iyaguna qayb ka ah. Ciidamada qaranka ee maamulaya ee gacanta ku hayay amniga sugayna, qof intay maamulayeen qof reer Laascanooda weligood qori caaradii ku fiiqay. Horta dhibtan dhacday waa dhibaato loo soo waariday oo shacbigii Laascanood loo soo waariday, Somalilandna duulaan qaawan lagu soo daray. Soo xu socday waan arkay maalintaa taa inay sheegtay, maalintaa talada inay sheegtay waxay ahayd inaynu midnimo ku galnaabahe, laakiin wixii socday weyna ka ogi dembigii dhacay waa la wada lahaa. Maantana sawirka muuqdaa kaa maalintii baa ka dawo kasii fulxuy maalintaa Laascanood keliya. Maantana bariga Sanaag oo dhan Ceerigaabaa duulaan lagu siiyey. Bal iska dhaafe, waxaan arkaynaa intaas oo ciidamo ah oo loo tababarayo oo xagga kusoo socda Somaliland kusoo socday goboladii kale. Markii arrintu halkaa taagan tahay, Somaliland dhaqan bay lahaan jirtay. Xaaladan oo kalena ku soo waajanto, kolba madaxweynaha joogaa tala qaran buu samayn jiray, golayaasha isku yeeri jiray, dadka deegaanku u yeeri jiro, abaabuli jiray kolba arrintaasi khusayso, xisbiyadaa la isku yeeri jiray, talaa lagu geli jiray oo kolba arrintaa taagan lagu wajihi jiray. Hadda iminka xukuumaddu iyo madaxweynuhu tiima samayn. Golaha wasiiree daraa talo fadhiistaba ugu horreysay shalay ee baaqa hadda laga sheegayo ee weyddaa sii daaya. Anu waxaan qabaa madaxweynahan usoo jeedinaya, mudan madaxweyne, dalkan adaa maamul, adaa hogaamiye ah. 5ta milyan ee Somaliland adigay ku doorteenna maanta dheegay dhawaaqaaga. Tala qaran qabo oo ummadda isku yeedh oo weliba dadka deegaanka ile dad intaas oo qof baa jooga oo mas-uuliyiina oo golayaasha ku jira oo dalka jooga oo tala wax ku qaban kara, isku yeedh, abaabul qorshe cad oo aad ka leedahay duulaankaa Somaliland lagu soo qaadayna ummadda u bayaamay, ummaddu sheeg. Soomaali waxay tidhaahdaa dhiciska inta midi lagu soo wado ayuu dhintaa. Ma waxaan eeganaa inta ciidamada lasoo tababaraya ay Burcaya Hargeysa imanaya iyo Ceerigaa. Waa markii koowaad taariikhda 34-kaa sannadood ee calan aan Somaliland aan ahayn laga taago amba dowlad laga dhex dhiso territorygii ama dhulkii Somaliland. Waxa socdaana waa xuduuda beeleed baa socda.
Xuduud beeleed hadday bilaabatana, wixii ka dhashaa geeska oo dhan buu saameynaya. Somaliland oo kale saameynaya, ilaa Etoobiya saameynaya. Geeska oo dhan baa halkaa wixii ka xumaadaa ay saameyn doonta. Madaxweyne, hor intaasaan soo jeedin lahaa. Soomaaliya in badan ku celin, Soomaaliya waa dad aanan haysan. Weli taariikhda may dhicin 34-kaa sano Soomaaliya ay jirtay maalin dowlad kasta oo Soomaaliya aynu maamulna aynu heshiis ahayn may dhicin. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Nin baa lama go'i kartid, waa naga mid tahay, horumar ma samayn kartid. Hadda tiisiina waa beelacsanta ogaada. Inagu waxaan u baahannahay, haddii shalay toole 2012-kii markii wadahadalka Somaliland Soomaaliya la furayay aynu qalad ku dhacnay, oo aynu 13 sannadoodna ay midhamays wadahadalkaas ahaayeen, maynu kusii jirayna? Madaxweynaha waxaa kaloo u soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, mar mayn hayn oo laba may hayn oo saddex may hayn, inta jeer ee xukuumaddaadu amba wasiirahaada amba gola wasiira go'aan ka soo baxay ha ahaatee aad tiri waxaan joojinaa wadahadladii Somaliland iyo Soomaaliya, ilaa haddana ma cadda tallaabeen hore u qaadnay oo lagu joojino. Xeer baa lagu furay xukuumadda ka yimi oo markii hore dabar ah oo labada gol u fadhiisteen. Mudan madaxweyne, waxaan u soo jeedinayaa inuu madaxweyne golayaasha u soo gudbiyo xeerkii lagu xakameyn lahaa ama lagu joojin lahaa wadahadal Somaliland Soomaaliya. Haddii xukuumaddu soo gudbin weydana, waxaan soo jeedin lahaa in labadeena golo isku imanno oo aynu arrintaa joojin. Kol haddii isla qirsan inaan faa'iido inoo lahayn, khasaare waxaan ahayn mooyaane. Mudane guddoomiye iyo mudanaya, inaga waajib baana saaray dalkaagii oo la qaybsanayo oo maalin walba qayb la jarayo, xanuunku le waad garanaysaa. Qof kasta oo Somaliland maanta xanuun bay ku haysa arrintaas. Taaka intaa leeg dalkeena intuu ka maqan yahay oo aan calankeena aynaan geynin, aanan ku babanahayn, innaga fadhinooma yaal. Soomaali waxay tidhahaa qaliyo qaliyaa kaa jarta. Inay daawadayaal ka noqono waxa ka socda bariga Sanaag iyo magaalada Sool iyo magaalada Laascanood, qarankii lafjab ku tahay, inagoo weliba wax badan dhowrayna, doonayna inaynan halkan wax badan aynaan ka sheegin, ciidamadeedana sharaf iyo wanaag u hayno. Waxaan aaminsanay maanta qaranku awood uu ku difaaco dhulkiisa ciidamadaynu wana haysana, laakiin hagarashaa jirta. Waxaa aniga la guddoomiye aynu arrintan guddi u saarno, mas-uuliyiinta khusaysaana aynu la kulanno, xukuumaddana qorshaheeda saxda ah ummadda hay bayaamiso. Wixii intaa inooga soo baxa aynu ku tala qaadano, laakiin absolutely lama eegan karo waxa socda halkaa ka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Iminkana waxaan siinayaa Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Jaamac.